Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa su-aala ka keenay sida sahlan ee loo weeraray xarumaha ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo saldhigyada ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay digniina ka soo saareen baabuurta qaraxyada sida. Faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Bixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto.
Labada qarax ayaa dhacay iyadoo shirka toddobaadlaha ah ee ka dhaca Khamiista lagu shaaciyey labada baabuur ee qaraxa waday, balse waxaa arintaasi su-aalo badan iska weydiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto oo ah la taliyaha dhanka ammaanka iyo arrimaha bulshada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku tilmaamaya.
Aniga nasiib daraan u arkaya arrintaas. Marba haddii shir golihii wasiirada Khamiistii oo shirkii caadiga ahaa oo lagu sheegay in qarax soo socdo, ciddii wax sheegtay ayadaa laga rabay horta inaan waxay badbaadiso. Haddii la ogaa in baaburo soo galayaan magaalada soo galayaan, waxaan aada u fiicnaan lahayd ninkaas wuuba ogaadaye, wasiirkii waaye, nin yar ma aha, wasiirkii amniga qaranka waaye. Marba hadduu sheegay oo golihii wasiirada u sheegay oo shacabkeenna la maqashiyey oo waxiina ay dhaceen oo dadna ku dhammaadeen oo ciidamada lagu laayay oo weliba magaalada meeshii ugu darnayd madaxtooyadii horteeda laysku laayay, waxyaabahaas an waxaan u arkayaa in wax fiican aan ahayn.
Dr Maxamed Xasan Cali Statesman ayaa u arka in digniinta lasoo saaray aanan la soconin taxadar iyo feejignaan adag.
Wallaahi aniga waxay ila tahay waxaa dhacay oo aan xalay aragnay waa fashal ikhlaaqi wax la yidhaahdo. Dhaqankii iyo dabeecaddii baa lagu fashilmayba. Golaha wasiiradu hadday ogaayeen, wasiirku amnigu ogaa in ay jiraan baabuuro iyo gaadiid isqarxinayo oo waxyeelo shacabka u keenayo, iyagu shaqadooda waxay ahayd inay follow up ku sameeyaan oo ay baaraan oo ay dabagalaan oo ay markaan xalay aragnay waxaas oo haddana barnaamij hore loo sii sheegay uu yahay, marnaba marna ma dhaafsiisana in ay arrinkaas wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo ciidamada nabad sugidda in la weydiiyo sababta ay u dabageli waayeen. Gaar ahaan waxaa naxdin ah oo nasiib darro ah xafiiskii madaxweynaha iyo gurigii madaxweynaha iyo dhismihii madaxweynaha in la aado. Shabaabku hadday yihiin iyo nimanka wax qarxina awal meelo kale aadi jireen oo laakiin si toosa baabuurtan waxaad mooddaa inay u socdeen guriga madaxweynaha, inay u socdeen iyo dowladdu meesha ay degan tahay. Waa ayaan darra marka dowladdii oo iyadii ogba in waxaanu ku soo socdaan oo haddana ayan ka hortegin. Annagu dhaliisha iyo eedda waxaan saarayna waxaa weye waa xukuumadda laftigeeda.
Su-aalaha la xiriira weerarada lagu qaado xarumaha dowladda iyo saldhigyada AMISOM ayaa dhowaan lagu soo qaatay kulan dood ah oo su-aalo lagu weydiinayay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya.
3, 4 years ago, the Somali AMISOM and Somali National Army used to be in offense when regarding to Al-Shabaab.
3 sano ka hor ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidu waxa ay weerari jireen Al-Shabaab oo ay ka xoreyn jireen goobo badan, laakiin labadii sano ee ugu dambeysay waxaa yaraatay dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM. Waxa keliya oo jiray ayaa ahaa in AMISOM ay meel weerarto, kadibna ay Al-Shabaab dib u qabsadaan. Walwalkaygu waxa uu ahaa sababta arrimahani ay u dhacayaan oo aan ognahay in sanadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay weerartay meelo badan oo ay AMISOM saldhigyo ku leeyihiin, intii ay taabadelkooda ay weerari lahaayeen saldhigyadooda. Haddaba arrimahan aan kor ku xusay ma wax siyaasadda la xiriira mise waa arrin dhinaca dhaqaalaha ku lug leh?
So what is that? I mean, basically due to policy related, or is it also resource related or capacity related? I just want to know.
Wakiilka Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya oo su-aalo dhowrah laga weydiinaya arrimahan ayaa ku jawaabay.
We, in working with your government, we have recently decided to undertake operations
Waxaynu isla shaqeynaa dowladdiina, waxaana ku heshiinay in aan weeraro ku qaadno meelo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ahayd waqti aada u dhow. Waxaynu burburinay goobo badan oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayeen, oo weliba waxaynu ka qaadanay qalab badan oo uu ka mid ahaa raadiye iyo guryo lagu sameynayay waxyaabaha qarxa. Waxaanu dilnay tiro ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo sababtay inay u kala cararaan meelo ay ka mid yihiin Jowhar, Kismaayo iyo Baydhabo.
The bomb ID fabrication house.
Su-aasha waxa ay tahay: Yaa maamulaya deegaanada laga xoreeyey? Yayse tahay inay sii hayaan gacan ku-haynta magaalooyinka oo ay gargaar dhan walba ah ay gaarsiiyaan bulshada deegaanka? Taas weeye dhibaatada jirta oo u baahan in la xaliyo. Al-Shabaab kama guuleysan karno ilaa aynu si wada jira u dhaqaaqno oo ay nala howlgalaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha federaalka iyo tan dowladda dhexaba, ayna tagaan goobaha la xoreeyey.
We can fight Al Shabaab and win without us moving together. Military, both AMISOM, SNA, DANAB, and regional forces.
Waxaa kale oo uu wakiilku ka hadlayaa arrin u baahan in wax laga qabto, taasi oo la xiriirta saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo howlgallada ka qayb qaata.
There is one interesting thing we're having with the government is that your government is open to scrutiny. It is open to scrutiny. When we tell them, "Look, we had there one of your generals run away instead of facing and commanding their forces," they call the general to order.
Dowladdu waa inay furtaa baaritaano marka loo sheego in mid ka mid ah jenaraaladeeda uu soo cararayo, intii taa beddelkeeda uu wajihi lahaa kooxaha dagaalka kula jira ee Al-Shabaab.
It is already happening. It wasn't happening some time
Waa inay jenaraal ku yeertaa oo ay amar siisaa. Waa wax horay u dhacay, mana ahan in dib ay u dhacaan.
This work is also being done, but it needs to be intensified for it to produce meaningful results.
Kooxaha weerarka soo qaadaya ayaa la sheegayaa in ay wateen dharka cusub ee ciidamada booliiska, taasi oo ay ilaa iyo hadda su-aale iska weydiinayaan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.